Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland caawa waxaa ka dhacay isku aadka tartanka degmooyinka gobolka Nugaal. Tartankan oo ka qaybgalayeen shan degmo oo kale ah Ayl, Godob Jiiraan, Garowe, Burtinle iyo Dangorayo. Kulanka ugu horeeya waxayba furaya degmooyinka Burtinle iyo sidoo kale Garowe. Koobkan uu soo qabanqaabiyey maamulka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Nugaal ayaa noqonaya markii labaad oo koobka noocana la qabto, iyadoo horey championkan u haysatay ama horey koobkan u qaaday degmada Godob Jiiraan, islamarkaasna difaacanaysa. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay maamulka dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Nugaal, xiriirka kubadda cagta Puntland, mas-uuliyiin ka socotay dowladda, ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo sidoo kale taliska qaybta booliiska gobolka Nugaal.
Waxaan rabaa inaan idinkeeda kaga mahad celiyo inaad maaragtay qayb ka tihiin horumarinta kubadda cagta ee gobolka Nugaal. Halkan aan caawa lagu daahfurayo ama qorituurka xafladiisa ay ka dhacayso tartanka degmooyinka gobolka Nugaal. Si aad la socotaan, tartankan wuxuu ka dhici doonaa caasimadda dowladda Puntland, wuxuuna u dhici doonaa si isku tashi ah. Degmooyinka oo culayska faraha badan ee qaaday iyo maaragtay guddoomiyaashooda sportskana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay mar walba ugu heelan yihiin in maaragtay horumariyaan sportska. Guddoomiyaha gobolka Nugaal oo ah ee run ahaantii u qareemaha sports, taliyaha qaybtana ugu mahad celinaynaa, maadaama ay degmooyinka ciyaarayaan, guddoomiyaha iyo taliyuhuna qaas ay u yihiin, maadaama mataqaana ay yihiin degmooyinka ay xukumaan oo waxa weeyaan isdhexgal sport samaynaya. Sidaa laaligeed waxaan rabaa inaan aad iyo aad uga mahad celiyo. Barnaamijkan xooggiisa waxaa qaadan doona insha Allahu tacaala daahfurka guddoomiyaha gobolka.
Macallimiinta waxaan ka codsanayaa 100% inay dhallinyarada xakameeyaan, kubadda akhlaaq la soo bandhigaan, waayo kubadda cagtu waa xirfad, waa isdhexgal, waa saaxiibtinimo, nabadgelyadana qayb weyn bay ka qaadataa. Marka waxaan idinka codsanayaa, hadda halkan macallimiin badan baa iga muuqda, saaxiibayaalo, garoonka waa la wada yimaadaa, kooxaha waa caan, waa la yaqaanaa. Kooxaha hadda markii la ciyaarayo Serie A-da waa la yaqaanaa, Serie B-da waa la yaqaanaa. Koox kasta kooxda ay ka fowda badan tahay heerka ma gaarto kubadda cagta.
Wey baan u gartay, waana ku mahadsantahay saaxiib. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo, gobolka Nugaal waa magaalo madaxdii Puntland. Waxaad ogaataan in ciyaarta aad ciyaaraysaan ama kulamadiinna ama garoonkiinna ay gobollada Puntland ay muraayad u yihiin. Haddii aad qurxisaan Puntland, garoomadeeda iyo ciyaaraheedu waa qurxan yihiin. Haddii aad fool xumaysaanna, waa bar nugu taalo, waa madoobaanaynaa.
Waxaanu nahay warbaahinta ugu casrisan ee hadda ka shaqaysa arrimaha sportiska, Sahal Cable. Dhowaan waxaanu dhallinyarada aanu u daahfurnay barnaamij la yidhaahdo Sahal Application oo ka faalloonaya ciyaaraha kuwa dunida iyo kuwa localka ah, gaar ahaan kuwa heerarka Puntland ee gobollada iyo degmooyinkoodaba ka socda. Waxaan idinku bishaaraynayaa koobkan ka socda gobolka Nugaal inuu u bixi doono si live ah, garoonka Miro Awaarana looga daawan doono dunida oo dhan. Inta ciyaartaasi socotana uu wariyaasha iyo bahda Sahal Cablena ay diyaar idinku yihiin inay idiin soo tabiyaan muuqaallo qurxoon inta aan garoonka soo gaari karin. Waxaana si toosa looga daawan doonaa applicationka iyo baraha bulshada iyo weliba TV-ga.
Ixtiraamna aad wax u soo bahalgaraysaan macallimiinta. Saa ogsoon tihiin, waxaa hadda ugu badan oo xiriir kubadda cagta Puntland uu focuska saaray waa macallimiinta. Haddii la helo macallin akhlaaq leh, playerkuna wuxuu noqonayaa player akhlaaq leh. Marka waxaan rajaynaynaa macallimiinta sharciga caawa la siiyey inay la hortagaan playerada una akhriyaan, sida hadda xagga aan ka sheegay la taliyaha iyo guddoomiyuhuba. Waxaan rajaynaynaa inaad sharciga akhrisaan oo u sheegtaan playerada aad ku dhaqdaan oo akhlaaqda garoonkana ay ilaalisaan. Sida hadda wada og tihiin, Puntland waxaa ka wada socda koobab. Koobabkaasi dhacdooyinka dhacay iyo siday ku soo dhammaadeen ma jiraan meel ka mida waqti xaadirkan intay wax uga bilowdeen ku dhammaadeen waa ogeydeen.
Waxyaabaha laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ahaa xagga amniga, bil dhan in boolisku ay magaranaysaa furashada moobiladu ay noqdeen saddex moobil, halka marka aan ciyaaro jirin laga yaabo dhallinyarada inay ku mashquusho inay waddooyinka istaagaan. Mar kasta waxaannu annaga u qareemaynaa In dhallinyaradu ay hesho goobo lagu madadaaliyo. Waxaad og tihiin waddankan cadow badan buu leeyahay. Cadowgu waxay ka faa'iidaystaan dhallinyarada marka ay gaab hesho. Dhallinyarada marka aan la jahayn, cid kalea jahaynaysa. Marka waxaan rabnaa si dhallinyarada loo jahayo, dhallinyaradu marka ay ciyaaro aaddo ama ay daalan tahay, runtii waxaa laga yaabaa marna inuu ka sheekeeyo, marna inuu jiifo.
Degmooyinkii kale kuma qanci doonaan qodobkaa la jebiyey. Marka fadlan ha la ilaaliyo haddii la rabo tartankaas si qurux badan inoogu bilaabmo, inoogu dhammaado, inaan ilaalino qawaaniintiisa iyo xeerarkiisa. Run ahaantii waxaad mooddaa sanadka cusub 2023-ka inuu noqon doono tartankii koowaad ee ka dhaca dalka Puntland ba marka la dhaho. Waa January buu bilaabmaya kala barkeeda siduu qorshuu yahay. Wuxuu noqon doonaa insha Allah tartankii ugu horreeyey. Waxaan u rajaynaa inuu noqdo tartan qurux badan.
Ciyaarahana waxaa la rabaa tartanka waa saaxiibtinimo, waa isdhexgal, inaad hagaajisaan sidaad u ciyaaraysaan. Ciyaaruhu waxay leeyihin faa'iidooyin fara badan waaye. Waa mar waxaa laga baxayaa waxyaalahan qabaa'ilka ah, waxaa laga helayaa caafimaad, waxaa laga helayaa jirka oo dhisma, waxaa laga helayaa bulshada isdhex gasho, waxaa laga helayaa intii ciyaartay oo walaalowda si dhow, sababtoo ah way isdhexgelayaan, walaalay noqonaya haddii Rabbi idmo. Waxaan idinkula dardaarmayaa marka inaad ciyaar saaxiibtinimo ah muujisaan. Waxaa ka soo bixi doona xulkii gobolka u dheeli lahaa, waxaa dhowaan bilaaban doonaa ciyaarihii gobollada, waxaa ku xigi doona ciyaarihii maamul goboleedyada. Waxaa la rabaa waxaasoo dhan inaynu u diyaargarno haddii Rabbi idmo.
Faginde Cabdi Cumar, telefishinka Sahal Cable, magaalada Garowe.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.